Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkii Salaamaha Shaaciye. Maanta oo ay tahay Khamiis, ahna maalintii ugu horreysay ee la qabto barnaamijka Salaamaha Shaaciye, waxaa nasiib u yeeshay waraaqdii ugu horreysay in lagu bilaabo Asalaamu calaykum dhammaan waad salaaman tihiin shaqaalaha shabakadda caalamiga ah Shaaciye iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijkan cusub ee salaamaha. Waana idinku bogaadinayaa. Runtii waa barnaamij muhiim ah oo loo baahnaa haddaan nahay macaamiisha shabakadda caalamiga ah ee shaaciye.com. Waxaa halkan tahniyad dhalasho ah ka wada dirayo annagoo kale ah Aabba Cabdinuur Ibraahim Nuur, Hooyo Timiro Diinle Ibraahim, Ibraahim Cabdinuur Ibraahim, Maxamed Cabdinuur Ibraahim, Xuseen Cabdinuur Ibraahim, Xasan Cabdinuur Ibraahim, Muumin Cabdinuur Ibraahim, Axmed Cabdinuur Ibraahim, Ruqiya Abuukar Axmed, Leyla Isaaq Maxamed, Khadiijo Xasan Axmed, Raxma Cabdinuur Ibraahim, Fardowsa Cabdinuur Ibraahim, Malyuun Cabdinuur Ibraahim, Saynab Cabdinuur Ibraahim. Dhammaan dadka aan kor ku soo xusnay ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxay tahniyad dhalasho u dirayaan walaalkood Muuse Cabdi Nuur Ibraahim ayuu yidhi iyo dumaashidooda Xamdi Cali oo wiil ugu dhashay magaalada Muqdisho, degmada Madiina, gaar ahaan xaafadda Olympic. Wiilkaasna waxaa loo bixiyey Maxamed Amiin. Waxaan leenahay soo barbaar Maxamed Amiinow, noqo kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa wax u tara. Aamiin, aamiin, aamiin.
Sidoo kale waxaa gacanteeda kusoo dhacda waraaq tahniyad dhalasho oo lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum, tahniyad dhalasho. Waxaa halkan ka tahniyadeynaa dhammaan reer Afrax Mooge iyo ehelada Salaad Maxamed Baadi iyo caruurtiisa, Safiya Maxamed Baadi, Abshir Maxamed Baadi iyo caruurtiisa, Leyla Maxamed Baadi iyo caruurteeda, Deeqa Maxamed Baadi, Sahra Maxamed Baadi iyo caruurteeda, Cuula Maxamed Baadi iyo caruurteeda, Maxamed Cabdulaahi iyo caruurtiisa, Abti Cabdulaahi iyo caruurtiisa, Abti Ibraahim, Samiira Cali Nuur iyo caruurteeda, Xadi iyo Aamino, Axmed Nuur Maracade, Xuseen Boodaaye, Shira Muxudiin iyo caruurtiisa, Dhaashane iyo caruurtiisa, Fooxle iyo caruurtiisa, Shire Cumar Iimaan iyo caruurtiisa, Ibraahim Ow Cali, Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Axmed Dey Jarmal, Daahir Guure Jibriil, Dacar Cilmi, Maxamuud Buraale oo ku magac dheer Sambuus, Daahir Cali Abtidoon, Hodan iyo seygeeda iyo caruurteeda, Adeer Caamir Baadi, Xamdi Khaliif oo ku magac dheer Xamdiyarey, Axmed Macalin oo ku magac dheer Axmed Amiirshiid, Cali Shariif, Abka Axmed iyo Ordaaye, Axmed Shiikh Cusmaan, Ugaaska Maxamed Faarax, Madiine Xaaji Maxamuud iyo seygeeda, Leyla Xaaji Maxamuud. Dhammaan dadkan oo kala jooga Canada, Norway, Sweden, Italy, UK, USA, Holland iyo Soomaaliya waxay tahniyad kal iyo laab ah u dirayaan Maxamed Axmed Baadi oo gabar ugu dhalatay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Masagawaay. Waxaanu leenahay naqo tii diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni Salaamaha Shaaciye. Waxaan kaloo idin hayaa waraaq dhalasho. Hambalyo. Waxaa halkan ka hambalyeynayo qoysaska reer Maxamuud Dhicisow iyo reer Maxamuud Axmed, waxayna ugu hambalyeynayaan Cabdi Kariim Maxamuud Dhicisow iyo Sacdiyo Maxamuud Axmed oo gabar ugu dhalatay waddanka Maraykanka, khaasatan Minnesota. Waxaan Allaha kaga baryaynaa inuu ka dhigo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteeda anfacdo. Allaahumma aamiin. Waxaana kala tahniyadeynayo Eeduruqiyo Dhicisow Axmed, Faadumo Cali Cadow, Sahre Maxamuud Dhicisow, Sacdiyo Maxamuud Dhicisow, Saacid Maxamuud Dhicisow, Sadiiq Maxamuud Dhicisow, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhicisow, Cabdirasaaq Maxamuud Dhicisow iyo weliba Aabbo Maxamuud Axmed, hooyo Maryan Maxamed Macalin, Khadiijo Maxamuud Axmed, Naciima Maxamuud Axmed, Fahma Maxamuud Axmed. Intaas waxaa ku dhan tahniyadii ay dirayeen reer Maxamuud Dhicisow iyo reer Maxamuud Axmed. Waxaan leeyahay soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Aamiin, aamiin, aamiin. Intaan u gudbin waraaqda ka xigta, waxaan inoo soo qabanayaa heestii macaaneed ee Xilkas ee inoo qaadayeen Xaawakiin iyo Faarax Murtiile. Daawasho wacan.
Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Hooyo loo xishaa ku xambaartayo xilkas baa ku dhalay xeer beegtiye. Xidigtaan hablaa ka xugshaataho, xidigtaan hablaa ka xugshaataho, xor jacaylaba isku keen xidhiye, xor jacaylaba isku keen xidhiye. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati. Sidii xaakimaan kuu xaqdhowrayaa, xeer beegti baan kuu xishmaynayaa, xabiibtii, xabiibti, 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 xayaati qalbi xayaati.
Waa tahay, aan halkaas ku dhaafno heestii Xilkas. Waxaa salaan halkan ka diraya Cabdicasiis oo ku magac dheer Cabdicasiis Bullaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maamaday macaan, hooyo Dahabo Axmed Xasan iyo aabbo Maxamed Carab Xasan, abti Liimo, abti Daahir, abti Cabdi iyo walaalkay khaaliga ah Xuseen Maxamed Carab iyo habaryar Safiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Yaxya Cabdulaahi Madaliif, Iimaan Maxamuud Axmed, Maxamuud Idriis Dalfac, Axmed Cusmaan Geesey, Cali Xuseen Cali Coonka, Ibraahim Xuseen, Faysal Cabdi Waaxid, Iidle Maxamuud Axmed. Dhammaan saaxiibayaal waan idin salaamayaa. Salaan khaas ah waxaan halkan ka salaamayaa gaclisadeyda Hibe Cabdi Fitaax Yaxye. Waa tahay, waan filayaa in ay ku maqlayaan asxaabtaada. Sidoo kale waxaa gacanteeda soo gasha hambalyo dhalasho oo lagu bilaabay hambalyo hambalyo. Waxaan halkan looga hambalyeynayaa Xasan Colow iyo Farxiyo Suudi oo wiil ugu dhashay waddanka Norway, gaar ahaan caasimadiisa Oslo. Waxaana halkan ka diraya dhammaan familada wiilka iyo gabadha, aabbo Colow Cadow iyo Maxamed Colow, Leyla Colow, Cabdi Nuur Colow, Hani Colow, Axmed Colow, Fartuun Colow iyo weliba Cali Colow, Caasho Colow, familka maamo Farxiyo Suudi, hooyo Faadumo Xasan, abti Cabdiraxmaan Suudi oo ku magac dheer Jaceylow, abti Axmed Suudi, Cabdi Daahir Suudi, aayo Caasho Suudi, aayo Xaawo Axmed, abti Abuukar Axmed, Faadumo Barwaaqo, Liibaan Maxamuud Gacal oo ku magac dheer Liibaan Gaab, Cabdi Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Ciilow, Yuusuf Maxamuud Habarwaay, Maxamed Macalin Aadan oo ku magac dheer Shiiqaalow, Xasan Raage iyo weliba Xasan Jimcaale, Liibaan Cismaan Shiiqaay oo ku magac dheer Liibaan Alaalax, Cabdulaahi Cawaale, Cabdulaahi Yabarow, Cali Misir, Cali Cadde iyo weliba Salaad Cumar oo ku magac dheer Salaad Cali Jeelle, Daahir Cabdulaahi Xasan, Iidow Maxamuud Muuse, Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Goomey, Macalin Daahir Maxamed, Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Xiirxiirte, Xuseen Cabdulle oo ku magac dheer Xuseen Madoobe. Waxaan inaguna leenahay noqo kii dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisaba anfaco. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa tahay dhegaystayaal, waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeenii Salaamaha Shaaciye. Sidoo kale waraaq tahniyad oo ku bilaabanayso, waxaan halkan tahniyad uga diraynaa Axmed Xasan iyo Aamine Xasan oo gabari ugu dhalatay 10-ka bisha saddexaad 2013-ka magaalada Surikh, gabadhaas oo loo bixiyey Nihaal Axmed Xasan. Waxaana leenahay soo barbaartii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda, Alle ha kaa dhigo, aamiin, aamiin. Waxaa tahniyadda diraya Cabdiraxiin Hilowle Galeer iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa, iyo weliba Cabdimaalig Cismaan Koogaar, Axmed Hilowle, Xuseen Cali Cumar, Fahad Maxamed Abuukar, Nimco Axmed Warsame, Maxamed Axmed Aadan oo loo yaqaano Beeley, iyo dhammaan asxaabta oo dhan. Bahda Shaaciyana waxay leedahay soo barbaar, noqo tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa tahay dhegaystayaal, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka Salaamaha Shaaciye. Waraaqda ugu dambaysa waa tahniyad dhalasho. Axmed Muxyidiin iyo Farxiya Axmed oo wiil ugu dhashay Glasgow. Dhammaan reer Muxyidiin Cali iyo asxaabta hoos ku qoran waxay tahniyad dhalasho u dirayaan Axmed Muxyidiin Cali iyo Farxiya Axmed Cusmaan oo shalay 20-ka bishan 2013-ka saacadda markay ahayd 12:30 xilliga Glasgow Southern General Hospital ugu dhashay wiil, kaasoo loogu magac daray Maxamed Axmed Muxyidiin. Allaha ka dhigo kii waalidkiisa, ehelkiisa iyo ummadda islaamka intaba anfaco. Ducadii ayaa kasoo homartay, waxaanu leenahay innagana aamiin, aamiin, aamiin. Hooyo Xabiiba Cali, Faadumo Muxyidiin Cali, Maryan Muxyidiin Cali, Sahre Muxyidiin Cali, Cabdisalaan Geesey Nuur, Hani Muxyidiin Cali, Deeqa Geesey Nuur iyo weliba Maay Geesey Nuur, Nadiifo Geesey Nuur, Cabdiraxmaan Muxyidiin Cali, Falastiin Muxyidiin Cali iyo weliba Saynab Casir Wardheere, Sacdiyo Cali Ibraahim, Fardowsa Tanaas iyo Yaxya Tanaas, Faaduma Kiin Daahir, Daahir Cali Qaanso iyo Cabdiqani Cali Qaanso. Dhammaantood waxay leeyihiin Maxamed Yare soo barbaar, kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaco Ilaahay ha kaa dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa tahay dhegaystayaal, halkaas waxaa noogu eg barnaamijkeenii Salaamaha Shaaciye. Waxaa mar kale naga xasuusin ah cid allaala ciddii diranaysa salaan, hambalyooyin, tahniyado ay ku soo hagaajin karayso ciwaanka shaashada kaga muuqda shaaciye salaamaha@hotmail.com. Bahda shaaciye.com oo isku duuban waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiiso leh. Waxaana idinkaga tegaynaa heestii dhexeerka ahayd Damaashaad iyo codadkii Kaltuun Bacaado iyo Iid Jaamac. Daawasho wacan.
Sida damal harwayno dhaliya ku yaal hawd ayaa daraga daymada mankayga deqde. Sida damal harwayno dhaliya ku yaal hawd ayaa daraga daymada mankayga deqde. Cadowgeeda baalkiisa dusha kala collowgiisa maqal kala dambaynteena. Adiga dadaalo cashaqa u diriiro nacaabkani dirihe danabka jeclaayo ragba kan ka doorto soo daasho daasho iftiinaan la damin karin wadda dabgalkeeni ku dakeya ku dake ku dake dareeli. Adiga dadaalo cashaqa u diriiro nacaabkani dirihe danabka jeclaayo ragba kan ka doorto soo daasho daasho ilaysan la damin karin wadda dabgalkeeni ku dakeya udake udake dareeli.
Sida degalkii hooyo dadku nabad dugsanayaan ayaa dabacsanida eegmada nafta damac u gelisay. Sida degalkii hooyo dadku nabad dugsanayaan ayaa dabacsanida eegmada nafta damac u gelisay. Dadnimada wanaageen dowmarid xidhiidhkeen daacad wax isu sheekeena. Adiga dadaalo cashaqa daryeelo inuu duma u diidee dawadii naftayda dumartan ka doorta soo daasha daasho iftiinaan la dadi karin wadabaldegeyni damasha damasha damashada roskey. Adiga dadaalo cashaqa daryeelo inuu duma u diidee dawadii naftayda dumartan ka doorta soo daasha daasho iftiinan la dadi karin wadabaldegeyni damasha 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 aroskee.
Sida diric ragaado deeqiyo dulqaad bale.
Noqotee. Dareenkii kalgacalkeena dawqudha ujeedkeena isku dooran labadeena. Adiga dadaalo cashaqa u diriiro nacaabkani didiye danabka jeclaayo ragba kan ka doorto soo daasho daasho ilaysan la damin karin wadadabgalkeeni udakeye udake udake dareenli. Adiga dadaalo cashaqa u diriiro nacaabkani didiye danabka jeclaayo ragba kan ka doorto soo daasho daasho ilaysan la damin karin wadadabgalkeeni udake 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 dareenli.
Sida gaari dumaro daa'us la moodo ayaad quruxda dahabka dumar aad ku dhaaftay. Sida gaari dumaro daa'us la moodo ayaad quruxda dahabka dumar aad ku dhaaftay. Digtoonida jacaylkee daldaaloolu diidkee daacadnimo u dhowrkeena. Adiga dadaalo cashaqa daryeelo inuu duma u diidee dawadii naftayda dumartan ka doorta soo daasha daasho iftiinaan la dami karin wadabaaldegeeni damasha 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 arooskeena. Adiga dadaalo cashaqa daryeelo inuu duma u diidee dawadii naftayda dumartan ka doorta soo daasha daasho iftiinaan la dadi karin wadabaaldegeeni damasha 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 arooskeena.